Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaanan ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan gargaarka iyo u adeegidda bulshada. Waxaana toddobaadkani barnaamijka marti noogu ah Cali Cabdi Warsame oo loo yaqaano Cali Galmudug. Cali, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Xuseen, waan dhowahay, aadna u mahadsan tahay adiga iyo idaacadda TV-ga ee Qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay Cali, waxaad tahay guddoomiyaha ururka Iskaashiga Soomaaliyeed oo dabcan ay ku midooday dhalinyaro Soomaaliyeed. Maxay kaga dhigan tahay inaad tahay guddoomiyihii ururkaasi, urur dhalinyaro ah haddana u adeegaya bulshada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Xuseen, waa ku faraxsanahay inaan maantay aan imaado halkan anaga ku matalaya ururka Iskaashiga Soomaaliyeed oo ku midoobeen dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin shanta Soomaaliyeed ay kala joogaan gobolada 8 gobol, 18-ka gobol Soomaaliya. Marka aad ugu faraxsanahay aniga ah Cali Cabdi Warsame inaan ku matalo gudoomiyaha dhalinyarada ururka Iskaashiga Soomaaliyeed, inuu adeegno bulshadeena waa mid aan u istaagno waayaba.
Waayahay Cali, waxaan ka hadlaynaa toddobaadkani oo barnaamijkan aan diiradda ku saareynaa gargaarka iyo doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karaan si guud u adeegidda bulshada. Waxaad ka mid tahay adiga iyo dhowr dhalinyaro ah oo ururkaasi ka mid ah dadka bulshada horeyba ugu adeegayay iyo ururo kale oo badan oo jira. Dhalinyarada Soomaaliyeed door intee leeg ayay ku leeyihiin marka la yiraah gargaarka iyo iscaawinta, isgarabsiinta dadka danta yar iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Dhalinyarada horta 70% waa iyaga ay badan yihiin Soomaaliya. Waxaana badanaa u taagan Soomaaliya waxaa ka jirta abaaraha ka jirta badanaa. Abaarahaasna waxaa sabatay bixi karaa dhalinyarada ayada kaashanaysa dowladooda iyo shacabkooda iyo ganacsatadooda iyo odayaashooda. Waan dareemi karnaa hadda waxaa ka jira dalka abaar baahsan oo waxaa lasoo mooday waqti adag lasoo maray. Waxaana u taagan dhalinyaro Soomaaliyeed har iyo himiin, hooyo dhibaataysan intaba waxaa la daqmaqanaya la taagan waa dhalinyarada Soomaaliyeed, isugu jiraan wiilal iyo gabdho si mutadawacnimada u shaqeynaya oo aad kaalintii looga baahnaa maantay dowladda, doorka dowladda looga baahnaa waxaan dhihi karaa waxa buuxinaya waa dhalinyaro, maadaama dadkii siyaasiyiintii isku yar mashquuleen, nin kastana uu fiirinayo dhanka kuraastii si lacag uga bixi lahayd, una fiirinayo hooyadii dhibaataysanayd ama xanuunsanayd ama biyo la-aanta haysay ama abaarta haysay ama maanta ceel biyoodna midna la gaarsiinaya. Laakiin waxaa dareenkaas shacab ahaan la dabaqaan la taagan u taagan waxay tahay dhalinyarada ay ka mid yihiin ururada samafalka ay qeyb ka nahay annaka ururkan Iskaashiga Soomaaliyeed.
Waayahay, ururka Iskaashiga Dhalinyarada Soomaaliyeed muxuu ka kooban yahay? Ma dhalinyaro mase dad odayaal iyo qeybaha kale bulshada ayuu iskugu jiraa? Mid kale, goormuu adeegan bulshada uu soo bilaabay? Dabcan waa wax fudud maaha inay dhalinyaro isxilqaanto oo isu xilqaamaan inay bulshada u adeegaan.
Waad dareemi kartaa hadalkiisa waxaa ku jirta ururka magaciisa marka la leeyahay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed inay meeshaas ku jiraan odayaal ay ku badan yihiin dhalinyaro oo firfircoon isugu jirta wiilal iyo gabdho, dad aqoon-yahana oo waxbarteen ay isugu jiraan. Su-aashaada kale haddaan u laabto oo ah ururkan kormee la asaasay ama u istaageen, muddo 4 sano ayaan kusoo dhex jirnay inaan arrimaha bulshadan ka shaqeyno, iyadoo cidna noo xil saareen shaqsi ahaanteena doorkii dowladnimada, maadaama burbur soo galay waxay u baahan tahay shaqsi ahaan mas-uuliyad waxay naga saaran tahay inaan annaka buuxino, dhalinyar ahaan doorkeena ka ciyaarno, siyaasad ahaan ka ciyaarno, qayb ahaana ka ciyaarno, bulshada u adeegno. Marka muddo 4 sano aan soo wadnay, haddana waxaan rajeyn doonaa intaan noolnahay dhalinyar ahaan inay sii socon doonto.
Waayahay, maxaa idinku kalifay inaad u gaar noqotaan gargaarka iyo samafalka ama caawinta bulshada ururkiina iyo aase guddoomiye?
Su-aal aada u muhiimsan waaye. Waxaan ugu jarrabay ama afkaarta ka timid shaqsi ka mid ah ururka Iskaashiga Soomaaliyeed aan ka mid ahay aniga. Subax subax ka mida aan waxaan kasoo baxay iskuul aniga arday ah, markaas waxaan ahan dhiganayay dugsiga sare 8 3, galaaska 3 aan dhiganayay inta 4 u gudbin. Waxaan arkay hooyo xanuunsan oo wadada geeskeeda taalla oo kasoo baxday buro naaskeeda kasoo baxday oo kansar ku dhacday.
Markaasaa la da'anay saaxiibadii, markaas waan wax isla baranaynay, aan isugu yeeray wixii markaas aan bareegi ahaan dhalinyaradaas usoo qaateen, aan maalintaas u aruuriyey, aan usoo bandhignay inaan ku garab istaagno. Himinkaas ayay u dhalatay marka xaafadda tegey inaan urur dhalinyaro arrimaha samafalka ka shaqeeya, booskii dhalinyarada aan buuxino aan go'aansaday. Sidaasaa ku timid in ururka iskaashiga Soomaaliyeed gobolka Muqdisho xaruntiisa ugu weyn ay ka asaasan tahay inay ka dhaqan gasho.
Waayahay, ururka ma Muqdisho keliya ayuu ka howlgalaa mase gobolada kale ee dalkana waa u gaaraa?
Shanta maamul goboleed ay ugu horeyso Galmudug, ugu horeyso Puntland, ugu horeyso ku xigto Hargeysa oo Somaliland iyo laftigood la dareemi kara dhalinyarada meeshan ay ka tegi kareen, laakiin ururka wuxuu ku leeyahay member xubno uu ku leeyahay oo ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale labada maamul goboleed aan ku lahayn waxay tahay waa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, laakiin inta kale waa ku wada leenahay. Iyagana waxaan rajeyn doonaa inaan gaarsiino sanadada soo socota haddii Alle idmo.
Waayahay, marka ujeedadiina maxay tahay adinka?
Ujeedadeena horta u asaasnay ama afkaarta nooga timid waxay tahay saddex shay inaan helno: inaan dadka dhibaateysan, hooyada xanuunsan ama aabbaha dhibaateysan, inaan u gargaarno, u samafalno, dhibka la qaybsano. Dhanka kalena waxaan door bidnay inaan soo saarno jiil yar yar ah oo barakacyaasha ku nool, kaamaka ku nool, inaan waxbarashadii asaasiga ahayd urur ahaan aan gaarsiino, aan soo gacmo qabanno. Waad dareemi kartaa hooyo dhibaateysan ay kaama ku nool, kana bixi karin wiilkeeda, iskuul u dirsan karin ama u dirsan karin dugsi quraan. Marka sababtaas aan nagu dhalaysay. Midda kalena dhalinyaro afkaar xamaarsan, isku aragti ah oo dalkan ka leh mustaqbal ka leh, ama siyaasad ha ahaatee ama door kasta ha ahaatee ay ka leeyihiin, una naxaya inay ku wada midoobaan, isku afkaartooda ku wada mideeyaan ayaan u asaasnay. Waa midda hadda ku wada taagannahay, aan ugu horseedahay, aan hormuudka u nahay.
Waayahay, markii laga soo tago guddoomiyaha ururka aad u tahay Soko iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed, shakhsiyan waxaad door ka qaadanaysaa inaad bulshada u adeegto. Nin dhalinyaro aad tahay oo waxaa laga yaabaa ragga asaagaaga ah inaysanba kusoo dhicin in dadkooda ay u adeegaan, inaysan kusoo dhicin in ay gargaaraan dadka tabarta yar. Maxay kaaga dhigan tahay shakhsiyan adoo nin dhalinyaro ah inaad hoos kasoo bilowdo oo aad bulshadaada garab taagnaato?
Su'aal aada u muhiimsan waaye. Markaste bulshada horta in lagu dhex jiro, dareenkooda lala qaybsado, ana aada ugu faraxsanahay. Ilaa yaraanteyda ilaa soo gaarin heer jaamacadeed ama iskuulka sare dhiganayay, aan markasta waxaan daneynayay inay dhibaatada hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed ama wiilka walaalkay oo kale oo waxbarashada asaasiga gaarsiisnayn sida wax u heli lahaayeen asagay kale ama dadka lamid ay noqon kar lahaayeen. Marka sababtaas horta igu dhalisay, annagoo ku faraxsanahay inaan bulshada u adeego, inaan isla weyneyn kuna dhex noolahay, dhib kastoo soo gaara aan la qaybsanahayo had iyo jeer. Marka farxad gooni ay uga abuureysaa. Waan rajeyn doonaa saaxiibo badan sidoo kale inay iyaga laftooda samafalka kusoo biiraan, kuna soo dhaweeyo ururka iskaashiga Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaad ku guda jirtaa shaqadan muddo 4 sano ah. Dabcan gargaarka iyo baaxadiisana wax fudud maaha, markaad gudaha u gashay ayaad dareemi kartaa. Waa soo aragtaa umalaynaya dad badan oo baahan oo qaarkood dhibaatooyin kala duwan sheeganaya, qaarkood nolosha la tacaalaya. Maxaa kugula yaab badnaa?
Niyahow, muddadaas 4ta sano ku jirnay ee barnaamijka samafalka, waxaa igula yaabka badnayd, waxaa arkaysaa maamo dhibaateysan oo xanuunsan, u baahan gargaar in loo fidiyo. Gargaarka marka u fidisay tiraahda gargaarkan kuu sameynaya, tusaale ahaan maamo oo kale lug kansar ka soo baxday, waa lasoo baahiyey, waxaa baahiyey TV-ga, baahiyey Goobjoog. Marka waa tagnay annaga, booqashaa ku tagnay dhalinyar ahaan. Waxaan u kafaalo qaadnay inay baalkii oo caafimaadkeeda hesho. Isbitaalada ka mid ah Jasiiro aan tagnay, nala shaqeynayay oo nagu garab siinayay inay maamadaas nala garab siiyaan daawadeeda. Maamada marka u tagnay isbitaalka keenay, waxay tiri ma rabo in aan la daaweeyo, lugteyda waa ku qanacsanahay oo ii fiican tahay, waxaan rabaa dee beriis aan ka raadsadaye dhalinyaro lacagta caddaan igu siiya. Annagana markaas dee dhalinyaro ahayn samafalka waxaan u qabanaynay inaan usoo bandhigno, waxaana kaashanay isbitaalka kaashanay. Marka caqabado badan waa ku arkaysaa marka bulshada laftii loo adeegayo, Iyaga xanuunka la ildaran ay waxay ku leeyihiin waa xanuunka ku qaraabanaya ama wiilkan waa ku qaraama, nafsadii waa ku qaraabanaya, balse waxaa rabaa wixii in caddaan la siiyo. Waad dareemi kartaa dhibaatada leedahay.
Marka ma la isdhihi karaa hooyadaas xanuunka haya waxaa kaga daran yacni baahida gurigeeda taal, oo dabcan lacagtay raadinayso waxaa laga yaabaa inay caruur ama dad kale oo danyara oo kaga baahi badan inta iyada lagu daweyn lahaa ay kaga damqanayso in iyaga la siiyo ama ay badar ku cunaan maanta iyo beri?
Keligeeda ma ahayn, reer dhan ahaayeen, aabihii xitaa sidoo laftii u hadlayay. Annaka urur ahaan waxaan markaas mas-uuliyadda iska saarnay inaan iyadana maareyno, caruurteedana maareyno, balse iyadii daawad ahaanteeda diiday, caruurta iyada loo maareynahaya daawadii diiday. Marka waad dareemi kartaa marka dhibaataday leeyihiin. Waxyaalo badan dad badan iskaga qaraabtaana way jiraan. Waa caqabada aan kala kulmaysana waa.
Waayahay, Cali Cabdi Warsame, dabcan muddo badan ayaad kusoo jirtay gargaarka iyo samafalka bulshada. Maxay tahay dhibaatooyinka kale, caqabadaha adiga kaa hor istaagay, iyo si guud sheekooyinka, qisooyinka dadka nugul oo dhibaatooyinka ay haystaan oo gargaarka u baahan ee aada la soo kulantay, maxaa ka mid ah?
Horta dhibaatooyinka dadka nugul oo naga soo gaartay oo waxay ka mid ahayd maamadaas oo kansarka ku dhacay, ayadoo u baahan daawo isbitaalkii oo ka caawi lahaa dhanka caafimaadka ka caawi lahaa. Aansan hore kugu xusay isbitaalka Jasiira. Waxay jirtaa daawada ma rabee, bal si cadaan ahaan ha lii siiyo. Marka qisadaasaa ka mid ah.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa, ma jiraan wax caqabadoo hadda adinka idin haysta kana urur ahaan?
Nin horta caqabada weyn na haysata waxay tahay ururka horta ma leh shahaado aqoonsiya. Marka wasaaradaha badana marka tagtina dee iskeeda ah. Muddo 4 bilood hadda isaga dawalaabanayay, taasoo ah saxiixa oo warqadda ururka nala saxiixayo. Marka caqabadahaas ugu weyn. Marka hadda wax saas calaamad saas mid kalena midna ma jiraan.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Caliyow adoraaliya, dabcan guddoomiyaha waxaa tahay ururka iskaashiga Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SOCO. Wuxuu ka shaqeeyaa gargaarka iyo samafalka, dad badan ayuu caawiyaa. Waxaad ii sheegtay horey inuu gacanta ku hayo iskuul iyo dugsi qur-aan. Intaas oo dabcan aad sameyneysaan waxaa idinkaga baxaya qarasha, idinkaga baxaya lacag iyo juhdi idinkaga baxaya. Juhdigu waa adinka kiina, waad u tabarucdeen, waad maxaa leeyahay, waa u bixiseen dadka bulshada ayaad siiseen, laakiin lacagahaas intee ka keeni kartaan? Rag dhalinyarana waa tihiin, yaa idinka caawiya? Ma waxaa jira hay'ado gargaar oo caalami oo ku xiran tihiin? Ma kuwa dooliya oo idin taakuleeya ayaa jira? Ma shakhsiyaad baa idin bixiya? Intee ka keentaa lacagaha gargaarka aad ku sameysaan ee aad bulshada siisaan?
Yahow, waa sax barnaamijkaas oo dhowr jeer wana la weydiiyey, laakiin hay'ad ama ku tiirsannahay ama dowlad ku tiirsannahay midna ma jiraan, ama shirkad gaara ku tiirsanna ma jiraan. Dhalinyaro ahaan, dhalinyarada marka ay ka go-an tahay inay waxay qabtaan wayna qaban karaan, wayna awoodaan, kalaankooda way kasoo bixi karaan, kaalintooda way kasoo bixi karaan. Waxaan gacanta ku haynaa dugsi oo arday yaryar ah ilaa 70 u wada oo isugu jira ogoomo, isugu jira dad danyar ah, kaamka Daredisho ku yaala aan gacanta ku haynaa. Muddo haddeerta waxaan soo haynaa 2 sano iyo bar ku dhowaad. Qur-aanka hadda qaybaa sii dhammaynhaya, waa iskasii aflaxaya. Ardadaas kasoo aflaxaysa waxaan rabnaa in ayaga laftooda dugsiga u dhiibno, booska hadda macalinka noo jiro aan qarashka ku bixino inay iyaga noo bedelaan, oo saasay taladeena iyo fakarkeena tahay. Laakiin meel kale hadda wax naga soo galaa midna male. Dhalinyaradeena isku $2 aan ugu talagalnay transport ahaan rabna in waxbarashadeena aan ku bixino, aan ku barano, aan isaga jarnaa. Laga yaabo rag ka mid ah dee labadaas doolar bixinayaan inay ka lugeeyaan mararka qaarkood, inuu ugu talagaleen inay ku kabaan dadka yarka dhibaateysan ama iskuulkaas. Sidoo kale waxaan gacan weyn ka soo qaadanay kamid ah soonka kale, barnaamijka soonka kale 4 sano aan soo wadnay, 4ta sano ururka dhisnaa kaalin weyn uu ka qaatay. Oo yaraan marka ugu badnaa aan hal bilo oo dhalatay dhamaatay aan waxaan afurinay 200 oo qoys, annaga cid kalena ku tiirsanayn ama qof kale ama dal iyo dibad midnaana ku tiirsanayn. Dhalinyaro ahaanteena aan go'aansanay waxaan jeebkeena ama eheladeena oo qof kasta ka soo qaaday ayuu ku bixinaya afar bishaas uu ku waday.
Waayahay, intaasoo gargaara dabcan waxay sheegtay inaad shakhsiyan adiga iyo dadka kula midka ee ururka ku jira inay jeebkooda ka bixinayeen ama lacag ay isku aruuriyeen ay ugu talagaleen inay dadka bulshada ay ku taakulayaan ama ay ku garab istaagaan. Maxay tahay rajada aad ka leedihiin inaad gargaarka aad kusii jirtaan oo shaqooyinka aad sii laba jibaartaan mase inaad soo gabagabaysaan waqti dhow?
Niyo marka hore hamigeena ma ahayn inaan soo gabagabayno ama muddo dhow ama muddo dheerba. Intaan nool nahay ama ururkan iskaashiga Soomaaliyeed hal qof oo kamid ah ama ragga afkaarta oo soo asaasta kamid ah intuu nool yahay ama ragga kale oo afkaarta ururka xamaari qaadi doonta ay tahay inay marna inta noloshooda ay dhan tahay inay sii wadaan raji doonaa. Wax haddeertaan la dhihi karo intaas ay ku egtaa midna ku niyad jabaya, rag ku niyad jabaya midna maahan. Afkaarteena waxay tahay inaan helno dhalinyaro mid ah oo shanta Soomaaliyeed oo mideysan oo ku mideysan ururka iskaashiga Soomaaliyeed oo isku afkaar ah oo hal meel ka wada duula iyo barwaaqo sooran in la wada gaaro, dal amaana, dalka warshado iyo anaka soo saarna haddii alla. Marka sidaan dad wax tayo leh aan usoo saari lahayn ayaa filinkeeda ku jirtaa, ma ahan muddo gaaban inaan uga bixi doono haddii alla.
Waayahay, aada umahadsan tahay Cali Cabdi Warsame. Dabcan waxaa jira dhowr urur, ururo badan oo dhalinyaro ah oo dabcan gargaarka aad had sameysa adiga iyo ururkaaga sameeya. Maxay dhalinyaro ururada ugu badan yihiin dhanka gargaarka iyo caawinta bulshada oo ay ugu badan waayeen dhanka waxbarashada, dhanka maxaa la dhahay horumarinta bulshada iyo qeybaha kale ee aadka loogu baahi badan yahay? Inkastoo iyana gargaarka loo baahi badan yahay, haddana maxay dhanka kale, dhanka gargaarka kale ugu bateen ururada?
Niyahow, ururada isku siyaasad ama isku afkaar midna maahan. Ururba meel diiradda u saaran yahay. Urur ahaanteena marka annaka suka ahaan kusoo laabano, marka ururada kale kasoo tagno, annaka muhiimadeena waxay tahay inaan soo saarno dad ubad yaryar ah oo ka dhisan aqoonta, ka dhisan maadi iyo diiniba inta ka dhisan inaan soo saarno waay. Balse ururo kale waa jiraan ayaga laftigooda dhigeena kale ka shaqeeya barnaamijyadaas oo kale, laakiin hadda waxa kama sheegi karo ururkasta siyaasad iyo policy ku socdo u degsanaa jira. Marka annaka hamigeena waxa waaye dad miro dhala inaan soo saarno haddii alinimo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cali Cabdi Warsame. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururada isku tegay inta badan hadda ka shaqeeya ee dhalinyarada ama dadka kale ama bulshada guud ahaan ugu gargaara, qaarkood waxbarashada iyo ka kaaba, qaar meelo kale ay ka buuxiya. Maxay tahay dhalinyaradaasi waxa la gudboon mustaqbalka in ay sii laba jibaaraan aragtidaada? Dabcan wax hadda loogu baahi badan yahay waxaa ka mid ah in waxbarasho loo wada dareero, oo dad badan waxaa jira waxbarashada aanan awoodin haddana guryihii jooga oo cid ka bixisa aynaan jirin. Markaad gargaarka dhalinyaradu ay u wada jeestaan dhinaciisu, waxaa banaan oo baahidooda ay sii badanaysaa dhinacii waxbarashada, dhinacii kale ee horumarinta bulshada. Hadda adiga ururkiina iyo ururada kaleeto ama kuwo kaloo hadda soo baxaba, ma laga yaabaa in dhinacyadaasi dad xoojiya la helo?
Niyahow, dalkan haddii dhalinyarada u kicin ama u istaagin, waxaa moodaa inaan meel kale la sii socdo. Ururada badanaa waxaan ku boorinayaa dhanka aqoonta in la fiiriyo, xoogga la saaro. Ururka suka ahaana markaas isagoo u taagan yahay, waan sababtan ka dhawaajiyay dugsiga iyo iskoolka oo gacanta ku hayo ururka iskaashiga Soomaaliyeed. Ururada kalena dee iyagana laftigooda dhankaas u wacdaan waa jiraan. Ururo badanaa saaxiibanahay, xiriir toosa naga wada dhexeeyaan, aan iska rabsano wixii markaas oo kalaankeena aan isku u wada istaagi karno ama u wada qaban karno way jiraan. Marka badanaa dhalinyarada waxaan ku wada boorinayaa bal dhanka aqoonta in xoogga la saaro, sababta ah cuntadan waa la cunaa waana laga gudbayaa, laakiin ardaygan ama cunugan oo soo barbaarisay berri kamala asaa ismeel marin kara, laga yaabaa in dalka berri hogaami karo oo haddii soo saartid tayadiisa iyo aqoontiisa soo saartid.
Waxaa jirta ma oraah dhehaysa kalluunka ha isiinin sida loo jilaabtay mar. Marka taasay xoojinaysa in dadka inta wax la siin lahaa sidii loo shaqaysan lahaa waxaas la baro. Waayahay, ninka waxaa tahay nin dhalinyaraha tahay, Cali Cabdi Warsame. Dabcan dhalinyaro badan oo asaagaaga ayaa jira oo aanan garanaynin ama ay ku baraarugsaneyn in bulshada ay adeegaan. Maxaa ku boorin lahayd dhalinyarada guud ahaan?
Niyahow, dhalinyarada horta badanaa haddii tiraahid samafalka, ururka samafala ama u shaqeynaya ama u taaganahay, waxay ka yar aaminsan yihiin nin dantiisi lumiyey, dano kale oo ku mashquulsan ayay u aaminsan yihiin. Balse waxaa dadkaada ayaa wax ku tahay. Dadkaada haddii wax u qabatid ama u istaagtid, beri ka maalin ayada dantaada halkaas ku jirta. Danta guud marka u istaagtid, dantaada halkaas ay ka helaysaa. Marka badanaa dhalinyarada waxaa ku wada boorinaya inay ururada bal samafalka ay biiriyaan ayna kuna soo biiraan ayaan aaminsanahay, una shaqeeyaan bulshadooda. Haddii qof kasta meesha uu joogo ka istaago oo dalkan uu ka qabto, waxaan gaaraynaa dowlad dhisan oo awood leh. Balse inta haddii dowladdii isku yar mashquulsan tahay, dhalinyaradiina ayaga laftigooda ay kala mashquulaan, dadkana loo naxin, dhibaatada iyo culeyskeeda way badnaanaysaa.
Waayahay, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin maxay tahay inay bulshada gargaaraan? Oo dabcan waxaa tusaale u tihiin oo hadda adinka aad tusaale u tihiin ururkiina iyo adiga dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin gargaarka iyo caawinta bulshada. Haddana maxay tahay doorka ay ka qaadan karaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan oo kaalin fiican ay ka qaataan?
Doorka, niyahow, ee dhalinyarada ay ka muujin karaan ama ay kaalintooda ka qaadan karaan, badanaa dadka waxay aaminsan yihiin dadka shisheeyaha kale ama hay'adaha inay wax bixi karaan. Balse haddii dhalinyarada isku midoobaan, hal dalad samaystaan oo bulshadu dhex istaagaan, waxaa laga maarmahayaa dadka hay'adaha banaanka nooga imaanaya oo naguna qaraabanaya. Danta ay leeyihiin ay ka badan tahay waxay ina siinayaan. Laga yaabaa hooyo maanta dhan isu istaagto caagad saliida ama baalkiyo caagad jirgaana oo maran isu istaagto, balse ayaga dantaas keliya ka watan, dan ay ka leeyihiin mid ka baaxad weyn ay tahay. Balse waxaan aaminsanahay haddii dhalinyarada istaagto oo waxaas u qabtaan, waxaas dhan inay suuleyso ayaan aaminsanahay aniga. Marka waa doorkaan u istaagnay dhalinyar ahaanteen ururka iskaashiga Soomaaliyeed iyo ururada kale la midka ah.
Waayahay, adiga ururka aad guddoomiyaha u tahay loo soo gaabiyo Suuko, maxay tahay qorshihiina sanadka soo socda iyo sanadada kaleba?
Yahow, qorshaha ururku leeyahay, 6dii bilood baa waxaan sameynaa qorsho degan ayaan u sameynaa ururka aan ugu qabanayna bulshadeena. Hadda laftii waxaa nagu soo food leh Rabadaan, bishii Rabadaan way naga xigaan 30 beri wax ka yar naga xigto. 30kaas beri waxaan ugu talagalnay inaan la qaybsano hooyada afuri karin, aabbaha afuri karin, inaan afurino inta tabarteena urur Suka ahaan aan horna u soo wadnay muddo 4 sana soo wadnay. 4taas sanana siyaabo kala duwan ayaan iyo inta tabarteena dhalinyar ahaanteena tabarteena aan u afurinayna. Haddana diyaar garowgeeda waa socdaa, ururka iskaashiga waa wadaa, waan rajeyn doonaa taasna inay kamid ka gaarno guul. Sidoo kalena dee ciidina iyada laftigeeda kama marna waxyaalaha qorshaha noo degan ay ka mid tahay caruurta yarka agoomaha inay la farxaan maalmahaas ciidda, ay bulshada la farxaan, aabbada wax haysta iyo aabbaha wax haysan inay isku mid u wada iidaan caruurtooda. Waa talada noo qorshaysay nagu jirta waaye. Cid kastana waa kusoo dhaweynaynaa, way u furan tahay inay nagala qayb qaataan.
Waayahay, aragtida iyo tusaalaha iyo aada la wadaagayso dhalinyarada Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada iyo talada aad siinayso maxay tahay?
Talada guud aan siinayo oo uga tegi doono dhalinyarada Soomaaliyeed ay joogaan daafaha dunida, dal iyo dibad, waxay tahay inay dalkan u istaagaan meel kasta joogaan, inay naxaan dalkan adiga maanta kuu baahan yahay. Beri waa dhiman doontaa. Inta maanta nooshahay waxaa uga tagtaa magac iyo masabad uga tag iyo wax la yaqaano. Marka waxaan ku boorinayaa meel kasta joogaan, dalkan cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Marka dhalinyarada kacaa leenahay una istaaga dalkii.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay Cali Cabdi Warsame. Waxa uu ahaa Cali Cabdi Warsame oo toddobaadkani marti ku ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkani waxaanu kaga hadlaynay gargaarka iyo doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karaan u adeegidda bulshada. Mar kale aad u mahadsan tahay Cali Cabdi Warsame. Wagaag, guud ahaan barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada ayaa halkaasi noogu eeg. Barnaamijka waxaa toos idinkugu tabinaya anigoo Xuseen Xaaji Xasan. Waxaan u mahad celinayaa Cali Cabdi Warsame oo marti ku ahaa barnaamijka iyo sidoo kale guud ahaan kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada barnaamijkani farsameynayay inta uu socday kana shaqeynayay. Wagaag, halkaasi ayuu noogu egyahay barnaamijka. Intaanu kan barnaamij laceena ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.